Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Booliiska Puntland oo ka mid ah booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa waaye muddo aad u badan baan xabsiyada ku jirnay, kuwa kalena waa xiran yihiin, ma garat? Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho dhallinyarada kale iga dambaysay hadda ku fikiraysa inay baxaan iyagana ay Liibiya aadaan. Waxaan idin leeyahay, horta way dhammaatay wax Liibiya bad laga galaya, ma garat? Nagu dhacay maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, habeen waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca annagoo qolka ku xiran aan ilbaabka qaraacnaa, ku dhahna, "Askari, nin baa zaa'id u sakaraadaya." Markaasuu dhahay, "Markay nafta ka baxdo ilbaabka ugu soo qaraac, markaas aadan ka furayay." Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacanoo dhahna, "Meedku waa noo yaallaya, kaale naga saarona." Laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo hor yaallay.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo asan shaqankaar qaba. Fiiri suu u diyaarsan yahay, fiiri guriga musqushiisa koowaad.
Bismillaah. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Dhowr qodob oo muhiima baan rabaa inaan ka hadlo. Number 1, Puntland. Number 2, Soomaaliya iyo xaaladeedu meeshay marayso. Number 3, dhallinyarada go'doonka iyo dhimashadu isugu biirtay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah u boogadhayo. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku farac adeegno. Waqti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag. Waa arrin
Horta madaxweynaha Allah sharfo, waxbuuse isku darayaa. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay dalka Puntland. War dhallinyaroy, Puntland dal maaha. War dadka caqliga lahow, Puntland dal maaha. Niman baa waxaa lagu soo akhriyayaa ilaa 93-dii ilaa saacaddan waxaa lagu akhriyayaa dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Puntlandna madaxweynaheedu wuxuu bilaabay hadda in lagu shubo maanta dhallinyaradii 93-dii lagu bilaabay, kuwii lagu bilaabay oo caqliga lahaa iska daa, kuwa dhashay wixii ka dambeeyey, Somaliland dal maaha lagama dhaadhicin karo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu wadaa dal buu isna bilaabay. Xanaaq uu ka xanaaqsan yahay dowladda Soomaaliya. Maanta wuxuu taagan yahay, meesha uu taagan yahay waa goob, waxa weeye waa xaflad lagu soo bandhigayey dhalinyaro qalin jebisay oo boolis ah oo aad u qurux badan oo la tayageliyey oo si qurux badan loo soo agaasimay, cilmi iyo juhdi iyo maal iyo dadaal badanina ku baxay. Laakiin isla madaxweynihii intaa sababta u ahaa, isla madaxweynihii intaa sababta u ahaa oo isagu ka dambeeyey in heerkaas iyo nidaamkaas uu dhaqan galo ka dambeeyey baa isla markiiba wuxuu taagan yahay dal. Haddana afkiisu isku burinayaa. Macnaha bal fiiri hadalkan haddana.
Booliiska Puntland oo ka mid ah booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Puntland Wuxuu ka mid yahay buu yidhi booliiska Soomaaliya. Markaa wuxuu u hadlayey wiil dhibaato badan geystay oo foolxumo magaalada Qardho ka geystay oo lagu soo qabtay South Africa weeye ninka uu ka hadlaya. Wuxuuna u hanjabaya, wuxuu leeyahay qofkii dembi geysta lagama yaabo inuu meel ku badbaado. Marka waxaa la rabaa dhalinyaroy, madaxdu afka ay ku hadlayo inaa fahantaan. Madaxweynuhu afka uu ku hadlayo waa af siyaasadeed. Dal niman buu isleeyahay ka xanaaji, laakiin waxaa jira caruur iyo dad daawanaya oo uba qaadanaya Puntland inay dal tahay gaara. Sababtoo ah dal waxaa loo yaqaanaa Etoobiya waa dal, Soomaaliya waa dal, Kenya waa dal, Jabuuti waa dal, Qatar waa dal, laakiin Puntland dal maaha. Xaqiiqada dhabta ahi waa taa, waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya.
Dalla lama oran karo. Taa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan gabadhan bal hadalkeeda daawo.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo. Xasan Sheekh inkaar qaba. Fiiri. Soo u diyaarsan fiiri guriga. Musqushiisa koowaad. Alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ahayd. Kow dhahay. Mahan, qol kale waaye. Qolka jiifka. Barmoosaan ku daay. Qol kaleeto. Soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Staff laga hayaa, staff. Qolka fadhiga waa kana banaankiisa. Ka waran baryaalka samri. Laakiin meel adduun waaye.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo. Xasan Sheekh inkaar qaba. Fiiri. Soo u diyaarsan fiiri guriga. Musqushiisa koowaad. Alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ahayd. Kow dhahay. Mahan, qol kale waaye.
Waa aragteen baan u malaynayaa qolkaa, macnaha gurigaa, aqalkaa gabadhu ay soo bandhigayso iyadoo ka xun. Waliba Xasan Sheikh inkaar qabaha bay leedahay. Hal ogaada, laakiin waxa ogaataan Soomaaliyey, hal xaaraanihii nidhig xalaala ma dhasho. Guryaha maanta laga burburinayo dadkii dhistay sharci darray ku dhisteen, dowladdaa lahayd, laakiin waa dad dhul aan lahayn, xaqna u lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul kale la siiyo. Meeshan way maal gashadeene, maalkoodii ugu yaraan loo celiyo bar, haddaanba loo wada celin karay. Laakiin waxa ayaan darro ah in dadkan hantidoodii iyo dhaqaalihii gurigaa dhowr soddon iyo dhowr kun oo dollar baa ku baxday, haddaysan 40,000 gaarin, inta laga burburiyo booska in hadafku yahay iyo in hadhow qof isaga la mida oo siyaasadda laakiin kaga heer sarreeya, waa qof muwaadina. Markaan kuleeyahay waa qof la mida, waa qof haddii la doono la qabiila, la ina adeer ah, laga yaabo isaga Maxamed Jaamac baa la dhahaa, Maxamed Jaamac Xirsi, mid kale oo Maxamed Cali Xirsi la yidhahdo in la siinaya kasoo qaado, waa ina adeerkii, laakiin wuxuu kaga baawar badan yahay waa xildhibaan, cod baa laga rabaa, siyaasad baa inuu taabageliya laga rabaa, saasuu ku helayaa dhulkaa. Ninkaa maalin laga burburiyo. Laakiin hal gurigaa waxaan usoo qaatay wax kale maaha. Maalinkay dowlad cadaaladii timaado, maalinkay dowlad aan qabiil iyo afaarahaas aan aqooni timaado, dhulkan waa dhul calaamadsan, waa dhul la yaqaan. Maanta haddaan hadda anigu damco inaan tiriyo dhulalkaa, waa tirin kara oo oran karo hebel, heblaayo, heblaayo, hebel. Macnaha dhulkaasoo dhan waxaan uga jeedaa waa dhul la wada yaqaan. Dowladda maalinkii madaxweyne dhulalkii dowladda Soomaaliya hantidii ay lahayd oo dhammaystiran baan kugu wareejiyey Farmaajo lahaa. Marka dhulalka maalinkii dowlad tan Xasan oo kale aan ahayn ee dowlad cadaalada ay timaado, ummadda Ilaahay qalbigooda xanuunku ku jiro uu ka saaro oo dowlad caadiya ay noqoto oo dalka iyo dadka anfacda, waxa iman doonta in dadkaa lala xisaabtamo inta ka nool, hantidaa la qaatayna dadka in dib looga qaado. Ma heli doonaan dadka hadda laga qaaday mise ma helayaan? Iyadoo waa wax kale, laakiin in lala xisaabtami doono, dadkaasina aysan yeelan doonin.
Waa cad. Sinai maalin dhaweydoo la burburinayay waa arkaysa niman lahaa goofka waxa laga dowladdii ka qaaday hebel iyo hebel iyo hebel bay ka qaaday, ama reer hebel iyo reer hebel bay ka qaaday bay lahaayeen. Dowladdu kamay qaadin, ka qaadis ma ahayn. Dowladdaasi dowlad caadiyay ahayd, dadkaas meeshaana loo baahan yahay baa, laakiin bedel baa la siiyey iyo waxay ku qancaan. Qaadidda maanta oo kale dadka laga faramarojinayo ma ahayn. Ciddii iyadu inkiraysaa hadda iyaday u taallaa, laakiin saas ma ahayn. Haddii aynu intaas iyadana uga gudubno in laysaga daba imaan doono haddii Alla yidhaahdo way caddahay. Balse haddaynu halkaa uga gudubno, wax yar hadalkan ila dhegeysta.
Waxaa waaye muddo aad u badan baan xabsiyada ku jirnay, kuwa kalena waa xiran yihiin, ma garat. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho dhallinyarada kale iga dambaysay hadda ku fikiraysa inay baxaan iyagana ay Liibiya aadaan. Waxaan idin leeyahay horta way dhammaatay wax Liibiya bad laga galaayo, ma garat. Ninkii dhimasho iyo xabsi iyo rafaad raba uma ha baxo oo meesha ha aado, ninkii kalena dalkiisa ku qanco. Annaga kolley waa soo aragnay kuleelka iyo dhibaatada waxa ay tahay, waan soo aragnay. Kolley hadda maanta haddaan ka sheekeyno waxyaabaha qaarkood oo nagu dhacay maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, haween waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca annagoo qolka ku xidhan aan ilbaabka qaraacnaa ku dhahna askari nin baa zaa'id u sakaraadaya. Markaasuu dhahay markay nafta ka baxdo ilbaabka ugu soo qaraac, markaas aadan ka furayay. Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacan oo dhahna meedku waa noo yaallaya, kaale naga saarona laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo hor yaallay. Mararka qaar 7 maalin buu ku hor yaallay meedka. Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fikirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkaya tahay dhibaatada aan soo mara ani inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaradeenna aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarad aan ku lehno meesha aan iskula xirneenoo inay liska fasaxmaana meesha iyagoo ku dhammaanaya aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa ugu nasiib badan yihin, waayo dowladdeenna xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko. Marka alxamdulilah, kuwaa naga dambeeyana inay u dadaashaan rajaynaynaa, iyagana ay ka soo baxaan ragga aad u liitaan ka soo tagnay, iyagana inaan soo kala tagna wallahi kumaanan qanacsanayn oo xitaa haddii aan soo raaci lahayn maanta farxaddeena aad bay ugu sii dari lahayd, farxaddeena zaa'id bay laba jibaar bay ahaan lahayd. Marka raggaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan safaaradeenna ay noo keento. Aad iyo aad baynu u mahadsan tahay dowladdeenna, madaxweynaha u sarreeya, safiirkeenna, kulli aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana aad baan u faraxsannahay inaan dalkeenna ku soo laabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkiina ha ka bixin haddaadan doonayn dhimasho. Safar baxay oo Magofo aaday oonan dhimasho ka jirin malaha. Maalinka markay ugu yaraato xerada Magofaha ay maanta way fiican tahay la dhaho, waa maalinkay lix qof toddoba qof ku dhimato, waa marka kalena waa maray 15, 16 ku dhinteen. War waxba ha islugoonina, familadiinana waxba kuma ogidin, idinka waxba familadiina ku ogeyn ha islugoon.
Meydka uu sheegayaa oo hor yaalla xanuun iyo gaajo u dhintay, injir baa cuntay, nafaqadii bay kala baxday, qalfoof buu noqday, waa dhintay. Allah u naxariisto. Kuwo shalay waxaynu arkaynay badda inta soo galeen soddomeeyo gabdho keliya ah ay dhowr ka soo hareen, intii kale ay wada dhinteen. Waa gabdhihii, wiilashana iyagana tirabeel ay u dhinteen. Dalka noocaasa iyo dadka noocaas ah dad baa ku dagaalamaya siyaasaddiisa oo dalal ula kala baxaya, sidii Saciid Cabdullaahi Deni oo kale hadda uu leeyahay dalka Puntland oo kale. Dhallinyarada meelaha ku jirta oo ku ba'aysana waxa u badan waa dhallinyarada ka soo qaxday, ka timi deegaamada macnaha nabaddu ka jirto, Puntland iyo Somaliland oo kale waa u badan yihiin. Hooyadood iyo aabbahood rafaad, guri uu xamaalay, bimacnaa wuxuu ahaa qolada niiska gura oo baabuurta ku gura buu aabbihii ahaa, hooyadiina qudaartay gadi jirtay. Guri noocaa lagu dhisay baa loo gaday, rajay ka rabeen. Gurigii waa la baqsay, waana laga gatay, waa la baqsay. Hadda hadalkayga u fiirso, markii la ogaaday wiil uu dhalay inuu tahriibay, waa la baqsay, baqas baa lagaga iibshay, bimacnaa raqiis dhulkaa lala dhacay. Guri joogay booskiisaa wuxuu joogaa 16,000, 17,000. Gurina waa ka dhisan yahay dhowr qola.
Markaasaa waxaa lagu baayacay 11,000 isagoo dhan. Hadda booskaa ka qiimo badan. Sababtuna maxay tahay? Dullaalku wuu og yahay in gabaruu dhalay ay tahriibtay ama wiiluu dhalay uu tahriibay, waa og yahay. Laakiin kaas anugu hadda aan sheegayo wiiluu dhalay baa tahriibay, wuuna ogaa. Maxaa dhacay? Waa tahriibay, gurigii baa la gatay, baqas baa la siistay, isagiina baddii baa cuntay. Yaa iska raacay? Gurigii reerkii waa barakaceen, qaxooti bay degeen. Wiilkii ay ka bixiyeen lacagta, wixii ay heli kareen, tol, qaraabo, qansax, meel walba ay mareen, tuugsi iyo gurigii la isugu darayna badda ayuu ku geeriyooday. Shalay bay ku jireen qaarkood noocaasi, berri bay ku jiri doonaan. Dadkan Soomaaliyeed xanuunkii markuu inaga tira batay, fii quluubihim malad, markuu inaga tira batay, qabyaaladii, nabarkii dalkii waa arki weyn. Maanta gobollada nabadda ah shaqaalaha joogaa malaayiin weeye. Waxay ka yimaadeen Asia iyo Africa isaga yimaadeen. Xaadir weeye, waa joogaan. Boosaaso waa circiiraysaa, Garowe waa circiirayaa, Gaalkacyo waa circiiraysaa, Burco warkeeda daah, xaggee dhigaabay leedahay. Hargeysa waa dhulkii nabadda ahaa. Waxay la ciirciirayaan Eeshiyaan iyo Afrikaan soo galooti ah oo shaqo tag ah, caafimaad qaba oo shaqaysanaya. Dadkii deegaanka u dhashayna 30 jir iyo 20 jir guriga hooyadii jiifo oo le maxaan qabtaa, maxaan qabtaa buu taagan yahay. Shaqadii laga rabay inuu qabsado nin asaagiisa baa qabanaya. Ma dhacdo, adduunka ma wada dhacdo. Maanta Sweden baan deganahay oo joogaa, waa dalalka macnaha qaniga ah bay ku jirtaa, waddamada horumaray bay ku jirtaa. Dadkeedu ma wada xafiisyay fadhiyaan? May. Qashinka ka qaadayaa waa Swedish, qashinkan kan qaada waa Swedish, ka dhulka xaaqaya waa Swedish, kan diyaaradaha kicinaya waa Swedish, kan samaynaya hubka nooca ugu halisaysan waa Swedish, tareemada dheereeya iyo diyaaradaha duula iyo baabuurta adduunka ugu qaalisan kuwa samaynaya waa Swedish. Haddaan tima jaro tago oo damco tinta jaro, Swedish baa fadhiya. Bimacnaa ma aha dadka qaxootiga ahi waxay ka yihiin 1% xataa kama dhama, 1% kama dhama. Bimacnaa maanta 11 milyan bay cagcagaynaysaa, dadka Swedishka bay cagcagaynayaan. Dadka qaxootiga ahi milyan weli ma gaarin, bimacnaa 1% kama aha. Marka shaqooyinka ay hayaan, sax, waa shaqaystaan dadku, inta badan shaqay hayaan, laakiin dadka shaqaynaya, dalka ka shaqaynaya, laamiyada dhisaya, dhulka dhisaya, baabuurtan debdemiska, baabuurta qashinka, booliska, meel walba, war dad kale baa ka shaqaysta dhulka. Marka macquul maaha in Puntland ama Somaliland oo jaabiyad yara, inta kale iskaba daaba, jaabiyado yaryara, waxaan ka hadlayaa dhulka nabadda aan dhibaatadu ka jirin, jaabiyado yaryar bay noqonayaan. Jaabiyadaha yaryarka ah macquul maaha dadkoo dhammi in ay wada xafiis fadhiyaan, dad wada shaatigu u wada cad yahay oo loo shaqaynayo, oo aan mid kor wax u qaadaya uusan jirin, nin walba kombyuutar rabo jag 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 inuu dhaho. Maxaa baratay? Qabyaalad baa baratay. Maxaa lagu baray? Qabiil baa lagu baray. Maxaa lagu baray? Adaa laandheeraa baa lagu baray. Waa kana meydkaagii baa la qaadi laayahay, waa arkaysaa meydkaagii waa soo baxday, laandheeraa tahay, sax, waa soo baxday. Waxaa la leeyahay ha dhinto markaasaan qaadaya. Askari Liibiyaana way waxaasaa samaynaya. Ma aha magafe, maaha, waa askari. Ninkani meeshuu ka hadlayaa waa xarun ciidan oo ay boolis gacanta ku hayaan. Booliskaas weeye waxa taagani ha dhinto, markuu dhinto ii yeer, inta ka horeysa hurdadeeda iga qasin, awgaa la cadaabi. Aawey, aawey laandheeranimadii iyo sharafka iyo qiimihii anaa laandheera? Aawey? Kaa noocaasaa soo gelaya platform noocan oo kaleeta buu soo fadhiisanayaa, anuu reer hebeluu la taagan yahay. Ilaa waa qof xanuun uu qalbiga kaga jiro.
Oo aan uusan ka bogsoon karayn. Si kasta ha ahaato, Ilaahay haynaga saaro xanuunka qalbigeenna degay. Marka aan leeyahay dadka Soomaalida ah kulligeen waa isku mid, yar iyo weyn, ilaa mid Ilaahay u naxariistay maahan, ilaa man raxim Allah, ilaa mid Ilaahay u naxariistay maahaane. Inta kale dhibaatada ugu weyn oo ina haystaan waxa weye, waa ognahay waxana waa xun yihiin, kana tanaasuli mayno. Ilaahay hayna garansiiyo dhammaanteen sidaynu u dhannahay, Allah hayna garansiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.